Kulanti wanaagsan akhyaarta ina daawanaysa idilkiin baa kuna soo dhawaada barnaamijkeenii faaqidaada cayaaraha oo aad daawataan xiliyadan oo kaleeto. Maanta ayaa barnaamijkeeni waxaa marti noogu ah Bila Cali oo aad taqaaniin loona yaqaano Bila Madbaco, oo ah cayaartooydii barasamaadkii naadigii Madbacadda waqtiyadii Soomaaliya xiliyadii ugu dambeeyey, cayaartooydii marka Soomaaliyana dadku markaa ugu magac fiicnaaya. Bile iyo aniga maanta waxaan barnaamijkeena rabnaa inaan kusoo qaadano. Dhowaan ayaa labada bisha nagu soo fooda July ayaa waxaa bilaabmaya cayaarihii xagaaga ee Zuke oo sanad kastaba xiliyadaas oo kale la qabto. Bile, kusoo dhawaa markii waa Somali Channel.
Cabdirasaaq, waa ku mahadsantahay casuumadda aad igu casuumtay TV-ga Somali Channel.
Okay Bile, sida aan ognahayba cayaarahan waxay dhacaan sanad kasto xiliyada July ama xagaaga oo dadka markaa kooxaha kasoo qayb galo. Maxaa isleedahay sanadkan sanadadii hore marba sanadba sanadba waxbaa ka dambeeya, waa uga duwan yahay sanadadii hore?
Cabdirasaaq, horta runtii sanadan wuu ka duwan yahay sanadooyinkii hore, maxaa yeelay sanadooyinkii hore marba adii saad ogtahayba marba cayaaraha xagaaga Sweden urur weynaha Zuka uu qabto sanadkii mar, micnaha sanadba sibaa loo ciyaaraa. Sanadan marka wuu ka duwan yahay, maxaa yeelay sanadan kooxihii ayaan badinay, ilaa 14 koox ayaan ka dhignay oo weliba ah kooxo aad iyo aad u adag, maxaa yeelay sanooyinka hore kooxaba relegation geli jiray oo labada koox ee ugu hooseysa maaragta ayaa la dhimi jiray. Marka sanadan kooxihii kooxo culus oo maaragtay horey u maqnaa ee baqaar ganaxna ayaan kusoo darnay. Marka sanadan waxa waaye waxaan umalaynaya maaragtay inuu ka culus yahay sanooyinka hore.
Sida aan ii sheegay, waxaan kaloo jeclahay in haddii nay suuro gasho aan qadka lenka noogu xirno markaas xogayaha ururka Zuke oo markaa ahay Cabdi Cumar Afrax, haddii asigana aan fursad u helno annagoo qadka lenka markaas ku wacanayno. Afrax, Afrax.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. May maqlaysaa horta?
Haa, waa ku maqlaya Cabdirasaaq. Waa salaamaya adiga iyo Bile.
Anigii Bila stuudiyaha fadhino, waxaan la socnaa cayaarihiin inay furmayaan 2da bisha Julaay. Maxaa isleedahay sanadka marka koowaad waa kaga duwan yihiin sanadadii hore?
Horta aad ba umahadsantihiin TV-ga Somali Channel iyo saaxiibkay Bilo oo ah guddoomiyaha farsamada asna halkaa fadhiya. Sanadkan waa cayaarihii sida dhici jireen ay dhacayaan. Sanadkan waxay kaga duwan yihiin iyadoo kooxa cusub ay kusoo darsameen oo ay kamid yihiin koox cusub oo ka timid, laba koox oo Ingiriiska ka timid oo cusub. Stockholm oo kale hadda waxaan ku darnay, waagi hore laba koox ayaa ka ciyaari jirtay Stockholm. Hadda dhalinyarada Stockholm maadaama ay aada u farabateen oo dhalinyaradu ay u baahan yihiin inay helaan iyaga laftooda boosas, ayaan waxaan siinay laba koox oo cusubna Stockholm ay kasoo galeen. Marka cayaaraha sanadkan way ka xiisa badan yihiin waana ka wanaagsan yihiin sanadadii hore.
Waa gartay. Waxaan ognahay in ay bilaabayaan 2da bisha, waxa ayna dhammaanayaan aan u malaynayaa ilaa iyo ay soconayaan
15-ka waa maalinta finalka haddii la yihahdo.
Waa gartay. Waxaan kaloo la soconaa waqtiyo badan in ururka iyo dadka hadda Bila guddiga tiknikada nagala fadhiyo in inta badan laga hadli jiray da-da cayaaraha kasoo kooxaha kasoo qaybgalaya, da-dooda in la yareeyo cayaartooyda marka la fiirsho. Maxaa taa ka qabsoomaa is leedahay?
Runtii waa isku daynaa mar walba inaan rabno dhalinyaro yar oo dadku macnaha hore u cuslaaday. Waxaa ka wanaagsan dhalinyaro yar oo mustaqbal sameeya cayaaraha, laakiin waxaan u bandhignaa mar walba kooxaha soo wadaya dhalinyarada waayo annaga waa iyagaan u sheegnaa, iyagaan badan inta badan. Laakiin hadda waxaa lasoo wadaa dhalinyaro aada u yar. Kooxda way u baahan kartaa laba qof oo waayaaraya ama saddex qof, laakiin badankood koox dhalinyarada waa dhalinyaro aada u yar cayaaraha yimaada.
Cayaarahan dadka inta badan waxay ogyihiin xagaaga ka dhaco Zuka ama Sweden markaa in ay yihiin cayaaraha ugu weyn marka Soomaalida meelaha la iskugu yimaado oo markaa dhaco. Maxaa markaa resulti ama natiijo oo kasoo baxo marka cayaaraha dhammaadaan? Ma dhihi kartaa cayaartooy baa laga qaataa? Wax dadka ma ugu sheegi kartaa arrintaas?
Runtii waxaan isu daynaa annaga in laga faa'iidaysto maadaama cayaarahan yihiin cayaaraha ugu weyn ka dhacay qaaradda Yurub, kooxaha ugu adadagna ay kasoo qayb galaan. Waa isku day sanadka hore oo kale hadda waa la xulay, dhalinyara laga xulay, laakiin taas waxaa waaye si dhalinyarada laga faa'iideyn lahaa qaranka Soomaaliya. Waxay xoogaa xataa waxaa jooga halkan dad farsamada u qaabilsan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Waxaa kamid ah xataa Xiirey ayaa naga mid ah oo ururkeena kamid ah oo xiriirkeena kamid ah xiriirka kubadda cagta. Marka xiriirkii baa rabaa inuu ka faa'iidaysto dhalinyarada halkan joogta oo dhalinyaro fiican laga heli karo runtii oo lagu kabi karo inay difaacaan dalkooda iyo qarankooda Soomaaliya.
Waa gartay. Waxaa garabkayga fadhiyo Bila oo raba in uu asigana sidaasoo kale su-aal ku weydiiyo asigoo ku salaamayo.
Marka hore Afrax, guddoomiye Afrax, waad salaaman tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyey sanadan maadaama cayaaraha ay ka duwan yihiin sanooyinkii hore.
Ciyaartooydana inta badan iyo kooxaha ee qaarkood ay ka cabanayaan maaragtay xoogaa dhinaca garsoorka amba xoogaa waxyaaba badan ay ka tabanayaan. Marka sideen u malaysaa maaragtay dhinaca garsoorka, ma wax isbeddela ma ka samayseen sanadan?
Runtii dhinaca garsoorka waxaan horta noo qaabilsan nin oday oo garsoore ahaan jira caalamiga oo Axmed Diinaash oo taqaanaan oo Jarmalka nooga yimaado. Garsoorkana isaga badana xiriir badan oo garsoorayaasha la socda mar walba. Garsoorka runtii dhibaatada timaado mar dhacdo waxaa waye kooxaha Sweden markay kooxaha ka dibadda u cayaarayaan ayaa laga yaabaa ninka Swedish bay iskula hadlaan kooxda Sweden iyo ninkii garsooraha ahaa. Dadkii marka qalad u fahmaya, laakiin wax oo eexasha ama wax qalad oo jira meesha ma laha, laakiin shaki baa iska imaanaya qofkii qabaan luqadii. Marka taasna dee waa xalinayna haddii la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, kolley ninkaas odagaan waa noo qaabilsan yahay Axmed Diinaas la yidhahdo. Marka runtii ma umaleymaa garsoor cayaaro xataa dhacay garsoorka aada looga sheeganayo dhibaato keentana maba dhicin ilaa hadda.
Waa gartay. Waxaa kaloo ognahay maadaama ay tahay Julaay furitaanka 2da bisha, maalinta aad sida ognahay qaaliga ku ee Soomaalidana ay tahay 1da Julaay, idinkoo markaa ugu talagalay maalintaas in ay noqoto maalin khudbadaha, maadaama cayaarihiina ay furmayaan maalinta labaad. Maxaa is leedahay sanadkan way ka muuqaal duwan tahay sanadadii hore, maadaama ay kusoo aaday xiliyadii feestadaha ee Soomaalida calamada markaa inta badan ay wataan?
Runtii waa ururka ka hadlay, waana isku dayaynaa inaan weyneyno maalinta qarannimada Soomaaliyeed, waa maalinta calankeena uu taagay. Taasna waa ka hadalnay ururka. Marka haddii la yidhaahdo cayaarihii kuwii ilaa qalad dhacay xagga farsamada oo garoonimada dhankeeda ayaa waxay noqotay in la furo maalinta 2da bisha ah. Marka maalintaas 2da bisha ayaan isku dayaynaa xafladii kowda la dhigi lahaa lafteeda inaan cayaar ahaan ku muujino oo koob zaid aan u dhigno labadaas kooxood maanta furay oo koob qarnimada Soomaaliya haddii la yidhaahdo.
Waa
Runtii Afrax, sanadan maadaama cayaaraha 2da July la bilaabayo ilaa iyo 15-ka July, waqtiga oo xun aawadeed aan ognahay bishii barakeysnaynta Ramadaanka inuu la soo gelayo, rag badan ayaa maaragtay oo maaragtay cayaaraha aad u jecel ayaa sanadan kasoo qayb galaya oo ka imaanaya North America iyo Europe inteeda kale. Waxayna leeyihiin cayaaraha Sweden maadaama ay tahay hooyiga sportiska amba maaragtay hooyada sportiska, sanad walba cayaarahan ay wada sugayaan. Sanadan rag badan oo maaragtay marti badan ayaa idin soo socoto. Ma laga yaabaa inaad martidaas si fiican aad u kaafisaan?
Ma u diyaar garowdeen macnaha?
Diyaar garow fiican muu samayseen maadaama uu ka duwan yahay sanooyinka dambe, kooxiina ay badan yihiin, martidana ay aad iyo aad maaragtay sanadan ay u badan yihiin?
U imaanaysa.
Wallahi kolley marti isboorti soo socota mar walba isboorti waa soo dhaweynaa oo isboortiga wuxuu ku dhisan yahay saas, ninka isboorti ah markuu yimaado inaa soo dhaweyso. Marka ilaa hadda laakiin inta naga soo xiriirtay dad badan oo sidaas nooga soo xiriirtay, laakiin haddii waa marti in martiga dee mar walba wuxuu ku leeyahay inaad soo dhaweyso, taas waa qasab, wax oo ma aha. Haddana isboortiga qofka isboortiga wuxuu gataaba waa markuu meel tago oo dee uu sidii loo soo dhaweynayo asxaabta intaas uu isboortiga ku socdaaba.
Runtii Afrax, sidaan ogahay ururkan waa urur aad iyo aad isugu kalsoon, maxaa yeelay maamulkooda aniga lafsadeeda kula hadla ayaa ku jiro oo u qaabishan qeybta technicada ee farsamada. Rag badan oo waaweyn oo maaragta uga horeeya gudoomiyihii Cabdicadde oo ah nin oo maaragtay taariikh weyn sportiska Soomaaliyeed ku leh, ahna xiriirkii hore ee Soomaaliya hore ugu jiri jiray, marna ka gaaray ilaa iyo xiriirka wasaaradda sportiga, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta. Sanadan aan ogahay inuu joogo mar dadka inta badan ay leeyihin mar hadduu Cabdicabdi uu joogo maaragtay iyo Weli iyo Xiire iyo maamulkii hore oo dhan ay maadaama ay wada joogaan sanadan, waxay leeyihiin rag badan ayaaba dhahay oo weliba reer London ayaa dhahaya maaragtay sanadan waxaan umalaynayaa maadaama ay cayaaraha ay kusoo aadayaan bishii July, 1da Julyna ay tahay maalin Soomaaliya maaragtay aad iyo aad looga dabaaldego, maadaama cayaaraha bilaabanayaan sanadan, Cabdicadde iyo gudoomiye Xiire iyo Weli iyo maamulkiin oo dhan oo gudoomiye muxuu ahaay Cabdicasiis Xogaan Cigaal oo sanadan gudoomiye ah, sanadan ka waran xaaladooda?
Qarannimada Soomaaliya.
Wallahi ururka dee waa shaqeeyaa. Macnaa sanadkan waxaa guddoomiye noo ah Cabdicasiis Xuseen Cigaal oo ah nin asna dhalinyaro oo ilaa ururka lasoo shaqeynaya ilaa maanta la aasay. Waa nin active, waa nin macnaha ururka haddana isaga hogaanka noo haya. Marka rag odayaalana waa joogaan, saas sheegtay ka dhawaajisay Cabdicadde oo ah gudoomiye ku-xigeenka hore oo kubadda cagta, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Waxaa jooga Sacad Cumar Geedi oo ah dadkii isboortiga Soomaaliya lagu yaqaanay oo odayaasha kamida. Rag badan oo jooga ururka, saas sheegtay Xiirey, Weliyaa jooga, Cabdidhuxulaa jooga, Faysalaa jooga, maqraan Asmaar, Marka rag waa badan yahay, waxaa la yihahdaa shaqaana diyaar loo yahay. Rag waa gudoomiyaha in lala shaqeeyo oo sanadkan isaga lala safto oo lala xoojiyo ayaa urur go'aansaday. Marka waa taas ah.
Waa tahay Afrax, maadaama ay bahweynta isboortiga ama adduunka dacladiisa dhan lagaa daawanayo, maxaa rabtay message inaad kaga tagdo dadweynaha maadaama cayaaraha furmayaan 2da bisha? Anigii Bile barnaamijka inta ka dambeysana aan sii wadayno, maxaa message rabtay inaa u reebto dadka markaa?
Dadweynaha dee waxaan u sheegaynaa inay cayaarahan dhacayaan, cayaarahan cayaaro Soomaali leedahay ay tahay. Cayaarahan macnaha waa markaad daawato oo timaado dadkaan hadda Sweden imaan weli oo aan arkin, waxaa soo xasuusan lahayd Soomaaliya xilligii Stadium Muqdisho garoomada lagu cayaari jiray si dadka u buuxaan. Dadka reer Swedenna oo hadda barnaamijka dhegeysanayaan oo reer Sweden degan, waa iyaga waxay cayaaraha ku socdaan, iyaga la-aantoodna cayaarahan inta ma gaarin.
Waxaan la socdaa, waxaan rabaa in aan wax kaa weydiiyo. Waxaa garab soconaa cayaaraha dhammaadkooda, waxaa kaloo meesha ka jiraan moodayaa in basket uu ka jiro xataa markaa.
Sanadkan ha waa isna la qalqaabiyey, basket ayaa sidan dhici doona hadii la yiraahdo, oo habeenadii marka cayaarahan soo dhamaan footballka ayaa iyagana basket la qaban doonaa. Waxaana gudoomiye ka ah sanadkan Xamdi la yiraahdo, waa taqaanaan, isagana ururkii kaloo Skiif la dhahayo saaxiibadaan ahayn ayaa qabanaya iyagana. Marka basketkaasna waa jiraa. Dadka marka shacabka Stockholm iyo gobolada ka imaan waxaan sheegayaa inay maalintiina footballkaas jiro, habeenkiina basketkaas jiro. Magaaladana waa waqtiga ugu fiican oo la yimaado Stockholm ama Sweden, dadka dibadaha ka yimaado waa xilliga ugu fiican oo la yimaado. Marka soo dhawaadaan waxay markii.
Aye xog haye, waa mahadsan tahay sida aqbalka anaga aqbalashay ka qaybgalka taleefonka qadka leenka, waadna ku mahadsan tahay.
Adinka aada iyo aad baad u mahadsantihiin, adiga iyo saaxiibkay Gele, marka iyo Somali Channel TV kulligii waa salaamtihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdi Cumar Afrax oo ah markaa xogayaha guud ee ururka Zuke, asigoo markaa qadka leenka nooga waramayana, joogana magaalada Sweden, noogana sheegay cayaaraha waqtigay bilaabmeen iyo xilligii ay dhammaadeen iyo abaabulka sanadka loogu jiro. Waad mahadsantahay Afrax. Waa gartay Bilay, sida aan ognahay waa sida aad sheegtay oo cayaarahan inta badan adduunka ama meel kastaa laga sugaa, ilaa North America ilaa Australia cayaartooy dad baa uga yimaado. Haddaatana su-aasha Afrax waa weydiiyey, marka cayaaraha dhammaadaan meel kastoo Soomaali joogto, waan ognahay Sweden cayaartooyda ka dheeshay iyo Norwayba dad baa laga qaataa oo meelaha ku jirto. Ma isleedahay sanadba sanad ka dambeeya dee wax miro dhala inay kasoo baxaan, sida da-da loo yareeyo cayaartooyda si wixii noqdaan wax la hiigsado?
Horta runtii Cabdirasaaq, su-aashaas waa su-aal muhiima, maxaa yeelay cayaarahan ka dhacay magaaladan Stockholm, cariga Sweden, waa cayaaro ka duwan cayaaraha ee Yurubta kale ka dhaca, maxaa yeelay waa cayaaro sanadkii mar la dhigo kooxa badan isugu yimaadaan, adduunka Soomaalida joogto o dhan ay aad iyo aad u fiirsaan. Horumar weynna laga gaaro, maxaa yeelay waxaad dareemi kartaa sanooyinkii dambe cayaartooy badan ee qarankii Soomaaliya u ciyaara ayaa maarata ku jira. Waa aragtay sanadii hore, waa aragtay 5tii sano ee ugu dambeysay ciyaartooyda inta badan maaragtay dibadda ay ka imaaneen, weliba xoogooda waxayba ka ciyaareen cayaaraha Stockholm ayaa laga xulaa oo maaragtay sanadan waa aragtay markii qarankeena Soomaalida ula ciyaareen Ethiopia iyo kabtankii wuxuu ahaa maaragtay kabtankii Ciise oo Ciise Dheere oo Norway u ciyaara ayaa kamid ahaa.
Laga soo Ciise Norway.
Ciyaartooy badan oo reer Ingiriis ayaa ku jiray oo maaragtay ilaa afar shan ciyaartooy ayaa ku jirtay. Runtii waa wax aad iyo aad miro dhal u leh, maxaa yeelay runtii markaan kaaga hadlo, waa aragtay hadda Soomaali ahaan marka la yidhaha laacibkan weyn hadda aan ku faano, maaragtay Cabdisalaan Caadaay, wuxuu kusoo baxay cayaarahaas ayuu kusoo baxay isagoo Norway u ciyaaraya ayuu noogu imaanayay cayaaraha Sweden ka dhacaya. Marka isagoo yar ayaa meesha laga arkay, waana aragtay maanta heerkuu taagan yahay, wuxuu ka tirsan yahay kooxda Man City. Aad arkaysaa cayaartooy badan oo kale oo quality leh ayaa annaga lafsadeena maamul ahaan, maadaama anaga lafsadeeda technicada aan haysto, wax sanooyinka hore waxbaa ka bedelnay. 7dii sano ee ugu dambeysay waxaan keennay go'aamo ah in cayaartooyda ay u badnaan cayaartooy yaro teen age oo u badan da-dooda 16 ilaa 20 iyo 23 da-dooda, maxaa yeelay markuu cayaartooygu yaryahay wax buu taraya, laakiin hadduu cayaartooygu isagoo weyn aan dhahno cayaara ka qayb gale, annaga lafsadeen waxaan magac iyo maaragtay wax aan ka helayn xataa ma leh. Maxaa yeelay laakiin cayaartooy markuu isagoo yar aan keenno, kooxo badan ayaa qaadanaysa, wax badan ayaa anfacaya. Maxaa yeelay teen age markaan ku keenno, waxyaabo badan ayaa anfacaya. Waa aragtay Soomaaliya maanta qarankeena marka la dhahay ilaa toddoba sideed cayaartooy ayaa laga xulaya oo ka ciyaara cayaaraha Sweden, wadamada kale lagama xulo. Marka meeshaas waxaa ka dareemi kartaa Sweden inay tahay hoyga sportiska. Haddana ururkan runtii cayaaraha oo aniga nafsadeeda ka tirsan, aan ka tirsanahay Izuki, Cayaarahooda waa waxa waaye waa urur aad iyo aad laysugu raacay, maxaa yeelay waa urur kalsooni buuxda ku qabto. Taasna waxaad dareemi kartaa inay kooxaha ayaga nafsadooda ay isku tumaan, ilaa iyo Australia loogu imaanaya, America oo dhan loogu imaanaya, Europe oo dhan ay loogu imaanaya. Sanadan waa aragtay dalabaadkooda oo batay awadood ayaan maaragtay ayaan ka dhignay 14 koox. Taasna waxaad dareemi kartaa in cayaarahan ay cayaaro aad iyo aad la isku tumo. Teeda kale waxaad ogaan kartaa maamulka ururka ayaa u dhisanba maamul sports, maxaa yeelay sidaad og tahay maamulka waxa ugu weyn oo qaybta sportska Cabdi Cadde oo ah hore kuugu sheego oo ah xogaayii xiriirka Soomaalida kubadda cagta, ahna maamulkii hore ee kooxda Jenya ku jiray, oo ahna nin aad iyo aad u firfircoon oo maaragtay sportska xilligii bersamaadkii waxa Soomaaliya ah dadkii magaca ku lahay. Waxaa kaloo ku jira ururkan cayaaraha markii laga bilaabaya cayaaraha xagaaga Sweden, markii laga bilaabaya 1999kii, rag markaas cayaartooy ah ee hadda maamulka inta cayaartooyda ka cuslaadeen ee maamulka isku bedeleen, oo uu ka mid yahay Weli Maalin Shaaciye oo kale oo ah guddoomiyihii
Sanadkii hore.
Sanadkii hore ahaa maaragtay, hadda ahna horena u ahaa jiray kabtankii kooxda Rocosfed. Waxaa hore waxaa ku jiri jiray Cali Gurey oo isaga lafsadiisa guddoomiyihii hore 2006 ahaa maaragtay gudoomiyaha cayaaraha Sweden ka dhacay.
Gudoomiyaha.
Marka rag badan ayaa ku jira, waxaa ku jira maaragtay Caydruus Cali Jaamac ayaa ku jira, maaragtay ciyaartoydii hore ee Rinkibe weli dadka aad iyo aad ugu firfircoon, qadka dhexe aad iyo aad ugu ciyaari jiray. Marka maamulkan ayaa maaragtay waxaad dareemi kartaa inay ahaayeenba qaarkood Ciyaartoy qaar badan oo ciyaartoydii hore ugu jira.
Sacad Cawad.
Weliba waxaa jiri maamul hore waaweyn oo ciyaartoydii hore qaranka Soomaaliya ayaa ku jiri jira amba xiriiradii Soomaaliya ayaa ku jiri jira, oo macallimiin xataa ka soo mareen, maamul soo mareen, sida Sacad Cumar Geedi oo ah isaga maamulkii hore ee wasaaradda sports ku jiri jiray. Cawad ayaa ku jiri jiray oo ah kooxda badda u ciyaari jiray oo qarankii Soomaaliya hore u ciyaari jiray. Marka maamulkan maaragtay waxaad dareemi kartaa in maaragtay ciyaartooy badan ay soo mareen, hadday naqli lahayd kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn. Marka meesha waxaa ka dareemi kartaa in sida uu ku socdoba ay dadkii oo dhan iyo dadweynuhu in aad iyo aad maaragtay maaragtay Sheekh Mukhtaar Shuute oo kooxda Jeey u ciyaari jiray, marna gaaray maaragtay wasiir ku-xigeenna ka gaaray maaragtay dhanka siyaasadda.
Wasiirka horaa ku jira Sheekh Mukhtaar.
Marka Seefo maaragtay waxaad dareemi kartaa ururkan inuu urur aad iyo aad u teeda kale waxaad dareemi kartaa xiriirkan habka uu dhisay ayaa maaragtay hab maaragtay qof waliba oo sports maanta markay maqasho ku qancay, maxaa yeelay sanad walba maaragtay nin horle ayaa qabtay, maaragtay hore waxa uu qabtay maaragtay Cali Gure ayaa qabtay, Cabdi Afrax ayaa qabtay oo hadda qadka loogu jiray ayaa qabtay, Sheekh Mukhtaar Shuute ayaa qabtay, maaragtay waxaa qabtay maaragtay gudoomiye Xiirey oo si fiican maaragtay maamulka dadka ugu firfircoon ka mid ah ayaa qabtay, weli ayaa qabtay, sanadan maaragtay Cabdicasiis Xuseen Cigaal ayaa qabtay. Marka sanooyinka rag badan ayaa jooga weliba maaragtay ayaga la sugo inay qabtaan, maaragtay sida Aydaruus iyo kale maaragtay muxuu ahaa Faysal Makraan ayaa jooga, Cali Baaba ayaa jooga, maaragtay Axmed Sweden ayaa jooga, rag badan ayaa maaragtay xataa weli queuga ku jira oo la sugayo inay wada qabtaan.
Faysal.
Marka meesha waxaad dareemi kartaa daacadnimada ururka uu jecel, nin waliba sanadkiisa markuu qabanayo si lasuu kalsoon yahay ayaa loo qabtaa. Marka saas awadeed waxaad dareemi kartaa meesha inay noqoto nin waliba inuu ku xisaabtamayo cayaaraha samarka inuu maaragtay uu ka qayb galo.
Waa garanay. Waxaan kaloo ognahay inta badan xiriirka kubadda cagta dad markaa maamulkiisa ka mid ah inay inta badan contact ku sameeyaan ama ay u fadhiyaan Sweden, cayaarahaas ay badanaa dadka xushaan si qaranka Soomaaliya haddii dad markaa looga baahdo oo kaleeto. Ninkii Allah u naxariistay Siciid Mugaaba hadda waa geeriyooday, Cabdiqani Siciid Carab oo kale ka mid ah dadkii markaa cayaartooy ka xula jiray si loogu buuxiyo. Ma is leedahay mararka soo socdo haddii saan oo kaleeto meelaha isboortiga loogu badiyo sida Sweden oo kale ay ka gaartay haddii waddanka halahayo dhalinyarada Soomaalida kooxa badan ay markaa fursado u heli lahay ama chance markaa kacay
Horta runtii dhalinyarada maanta ee Soomaalida ee qurbaha ku nool maaragtay nin waliba Yurub jooga maaragtay wuxuu ku xisaabtamaa inuu ka qayb galo cayaarahan Sweden ka dhacay. Maxaa yeelay waxaad dareemi kartaa inuu tournamentigaas oo yahay tournament ka duwan, maxaa yeelay meelo badan ayaa lagu dhigaa wadanka hadda aan joogno, ilaa 10 meel ayaa lagu dhigaa, North America waa lagu dhigaa, laakiin kan Sweden wuu ka duwan yahay.
cayaaraha.
Maxaa yeelay waxaad dareemi kartaa cayaartooygii inta badan wuxuu wiilka yar ee maaragtay Soomaalida ee ciyaaraya wuxuu ku xisaabtamaa inuu Sweden ka dhel, maxaa yeelay waxaa ka dhaadhacay Sweden hadduu joogo inay joogaan maamulkii hore sportska iyo legendadii hore sportska inay joogaan, maamulka laftiisa maamul sports u jajaban inuu yahay. Marka ninkii ka ciyaaray inuu maaragtay uu birta oo gashanayo maaragtay maaliyadda qaranka Soomaaliyeed waqtigii Janus Cotton uu fiican yahay, maxaa yeelay haddii uu meeshaas laga arkana oo kooxaha waaweyn uu sii gudbi karo. Ilaa hadda maaragtay ilaa lix shan ciyaartooy ayaa maaragtay Soomaaliyeed ayaa maaragtay kooxaha joogaan qaarkood weli maanta waddanka hadda aan joogno ilaa dhowr ciyaartooy ayaa jooga kooxaha Premiership ka dheela oo maaragtay oo mustaqbalka 5ta sano ay soo socoto laga yaabo xataa inay Premiershipka aad iyo aad ugu dheelaan. Marka meeshaas waxaa ka dareemi kartaa maaragtay cayaaraha nin waliba oo dhalinyar maaragtay hadafka uu leeyahay in uu maaragtay inuu noqdo inuu ka qayb galo cayaarahaas. Marka saas awadeed cayaarahaas ninkii lagu arko maaragtay waa lagu xushaa. Fanaanada qaranka Soomaaliya nagu gashanaa, maxaa yeelay Raggii Allah u naxariistay Saciid Mugaabi iyo maaragtay Aadi Xaji Baro iyo laftooda oo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ayaga laftooda joogay ayaa maaragtay nala soo xiriiri jiray oo na dhihi jiray maaragtay waa inaa ciyaartoy nooga xushaan berrito nala qaranka Soomaaliya anfaca. Marka qaybta anna waxaa noo joogi jiray Bashiir Jenyo oo laacib weyn oo Soomaalida aad iyo aad loo yaqaano oo maaragtay qarankii Soomaaliya u ciyaari jiray, kooxda Jenyo u ciyaari jiray ayaa jooga. Axmed Diinaash oo garsoore camaliya ayaa jooga oo wili garsoorayaasha iyo maamulka nafsideeda lagu jiro. Aniga lafsadeeda bilaa maamulka maadaama aan ku jiro haddana ciyaartoyda dhinac ayaan ka xunlaa, maxaa yeelay maalin walba annaga iyo Bashiir iyo Diinaash iyo maaragtay Xamdi lafsadiisa oo maaragtay ayaa jooga oo qalin iyo warqad u haysano. Waxaa kaloo nala jooga mar walba aad iyo noola fiirsha ciyaartooygii hore ee kooxda Gaadiid ku ciyaari jiray qaranka, Dhabarey oo loo yaqaan Abubakar Cabdulle Dhabarey oo isagana dadkii sportska, Maxamed Muuse ayaa jooga, rag badan, Ibrahim Galbeyte ayaa jooga, dadka aad iyo aad u firfircoon oo maaragtay maaragtay inay maaragtay Soomaaliya ay wax u qabtaan.
Ibrahim Galbeed.
Marka meeshaas waxaa ka dareemi kartaa ururka Sweden inuu yahay hooygii sportska. Marka saas awadeeda Sacad lafsadiisa oo maaragtay marna camera la joogo, marna dhinaca farsamada qayb libix nagala qaata. Marka Cabdirasaaq, Sweden maaragtay ciyaartoyda maaragtay sanadan iyo sanooyinka horeba maaragtay wayba ku xisaabtamaan inay maaragtay ay ka dheelaan. Taas awadeeda maxaa yeelay nin walba uu ka dheelay waxaad arkaysaa inuu maaragtay fanaanada qaranka u gashanayo. Maaragtay cayaarihii ka dhacay Djibouti, Addis Ababa ku ciyaarayay, cayaarihii East and Central Africa ee Dar es Salaam ka dhacay waa aragtay. Ciyaartoyda inta badan maaragtay waxay u badnahay ciyaartoy ka ciyaara Sweden. Marka mustaqbalka soo socdan maadaama teen age aad aad u badinay maaragtay waa laga yaabaa maaragtay futureka in laacibiin badan ay ka soo baxaan.
Waxaan ognahay magaalada dadka degan haddii ay nahayn dad isboorti, xataa isboortiga kama socon lahayn aad is leedahay. Waxaan ognahay dhinaca soo dhaweynta dadweynaha sida ay garoonka u soo buuxsamayaan ama ay u jecel yihiin cayaaraha inay kaga soo qayb galaan. Cayaartooyda markii adiga nin isboorti magac ku lahay waa tahay, markii garoonka empty yahay iyo markuu garoonka buuxo cayaarta aad dheelayso isku dee muuqaal maaha. Wadankan aan joogno ama waddamada qaarkood sida aad sheegtay cayaaro waa ka dhacaan. Ma la dhihi karaa mujtamaca saboortarka garoonka ama taageerayaasha markaa kaamirada markaa wareysanayso ama kooxda la socdo sida aa og tahay rikooro wato ama actionka ay sameynayaan inay dhiirigelin ama wax badan ay ka keenaan?
Saas waa micnaha Cabdirasaaq, su-aashaas waa su'aal muhiim, maxaa yeelay ciyaartoyda waxa dhiirigelinaya waxaa waaye supporterka. Maxaa yeelay aniga nafsadeyda marka cayaarahaas aan galay aan tegayay ilaa iyo hadda waxyaaba mar walba oo maaragtay bishaan cayaaraha ay ciyaaraha la ciyaarayo aan aniga lafsadeyda aan ku soo xusuustay xilligii maadaama ciyaar jiray xilligii barsimaadkii, haddana waddankeena ma 22kii sano ee ugu dambeysay burbur oo weyn oo ka dhacay. Waxaan ku soo xasuustaa xilliyadii aan barsimaadka aan ciyaari jirnay garoomada Stadium Muqdisho iyo Stadium Conis aad iyo aad ayaa loo soo bixsan jiray. Marka hadda wadankan hadda aan joogno magaaladan ee London cayaaro markii lagu qabanayo waxaa laga yaabaa xaafadii lagu qabanayo xaafadda ku dhegan inaysan joogin xagga micnaha. Taas waxaad dareemi kartaa taageerayaasha inay aad iyo aad maaragtay aysan u imaanin. Laakiin magaaladan Sweden markii la dhaho waxaan u malaynayaa inayba tahay amba hubaaba inay tahay maaragtay meesha ugu taageerayaasha badan. Maaragtay meelo badan waa tagnay aniga lafsadeeda aniga Canada waa isla tagnay maaragtay cayaaraha ka dhacay waa aragtay.
Canada.
Canada lafteeda ma yara, laakiin Sweden markii la yiraahdo meel walbaa loogu imaanaya, maxaa yeelay reer Finland oo dhan ayaa imaanaya, Denmark ayaa imaanaysa, Norway ayaa imaanaya, maaragtay gobollada Göteborg iyo maadaama ciyaaraha Stockholm ay ka dhacay Malmö iyo dhan ayaa Soomaalida oo dhan ayaa meesha isugu imaanaya. Marka meesha waxaad dareemaysaa waxaa sometime waxaan soo xasuustaa ciyaarihii gobollada iyo maaragtay barsimaadkii Muqdisho ka dhacay, maxaa yeelay maaragtay ciyaaraha gobollada maalintii maalmahay dhacayeen Muqdisho ka dhacayeen garoomadu way buux dhaafi jireen. Hadda ciyaarahan ma furitaankooda ilaa dhammaadkooda maalin maalin ka dambeyso way sii badanayaan. Maalinta furitaanka meel la kala gala mala taageerayaasha, maxaa yeelay wayba ku xisaabtamayaan yar iyo weyn. Weliba waxaad arkaysaa hooyooyin waaweyn, odayaal waaweyn oo da'dooda maaragtay 70 jir, 80 jir ay maaragtay u soo daawasho tagay, maaragtay yar yarka iska dhaaf haddana
Gaalada Swedishka magaalada degan xataa
Swedishkii oo dhan ayaa imaanaya. Maaragtay maamulka maaragtay booliiska waddanka ayaa maalin walba xataa wuxuu sameeyey inuu helitaankiis inuu aad u bato ayuu wuxuu sameeyey maaragtay inuu koob u dhigo oo yidhahdo koobkan kooxdii ugu maaragtay akhlaaqda fiicnaata ayaan siinaya. Meeshaas waxaa ka dareemi kartaa inuu isaga laftiisa Swedenka reer Sweden booliiskiisa maaragtay oo aad iyo aad u jeclayo. Caruurta lafsadooda yaryarka waxaad dareemi kartaa carruurta yaryarka waxaad dareemi dhalinyarada aad u yar ee maaragtay 5 jirka iyo 6 jirka ayaaba ku badan garoonka. Maxaa yeelay meeshaas waxaad dareemi kartaa xataa safetyga magaalada inay aad iyo aad u fiican yahay. Maxaa yeelay magaalada hadda magaalooyinka kale ee amba Europe amba annaga meelaha aan joogno maaragtay dhalinyarada yararka carruurta ma lagu dayn karo magaalada. Laakiin hadda dhalinyarada waxaa arkaysaa maaragtay ilaa iyo 2 mayl camal ayarto inuu ka soo baxayo wiil yar oo 7 jir, 8 jir oo u soo uu imaanayo magaalada cayaaraha ka dhacay inuu fiirsado. Marka waxaad arkayna hadda xilliyadii annaga lafsadeen maaragtay 14-ka sano ilaa since 1999 ay ciyaaraha bilaawdeen ilaa iyo hadda dhalinyarada hadda ciyaaraya waa dhalinyaro markaan annaga ciyaaraha bilaabayna oo gacanta laga soo qaban jiro 4 jir iyo 2 jir iyo qaarkood ahay ayaa maanta ayaa bisal oo maarata qaranka matalaya.
kuwaasaa maanta masalaya
Marka sometimes waxaa arkaysaa ciyaartooy badan ayaa imaanaya yar yar badan oo maarata garoonka xataa markii half time hore U dhamaada xataa isaga ciyaaraya. Marka meesha annaga nafsadeen waa la yaabna. Marka anaga dhalinyarada waxaan leenahay ayaa soo deeyay waalidkii dhalay aawe. Marka maxaa yeelay meesha aan joogna safetyga ayaa aad iyo aad ugu yar, laakiin xagga meeshaas waxaad dareemaysaa in maaragta safety marka Soomaalidii oo dhan aa maaragta u wada imaanaysa. Markaas maaragta cayaaraha ay shideen. Taasna waxaad dareemi kartaa garoonka waa aragtay taageerada wixii inta imaanaysa, maamulka, odayaal isboorti yar yar, haweenka, gabdhaha yar, caruurta, wiilasha ayaa aad iyo aad uga badan. Marka meeshaas waxaad dareemi kartaa laacibka laftiisa xataa dhiirigelin weyn ayuu ka qaadaya markuu arko shicibkaas weyn maaragta. Marka way ku xisaabtamaan kooxaha.
Waa gartay. Waxaan ognahay magacyada xataa ay ku cayaaraan. Marka nidaamkiina ama aan fiirno, micnaha waxaa wada cayaaraya UK iyo Holland, wadamada xataa magacay masalayaan. Taa naftigeeda waxaa moodaa in ay u yeelayso xiiso oo ninkii wadankaas uu diidan yahay inuu wadankaas kale ka badiyo ama uu horumar ka gaaro.
Challenge weyn oo kaga dhexeeya.
Waxaan ognahay qoratuurkii inuu dhacay dhowaan, walow aniga waa ka qayb galay, adiga fursad nasiib darra awdiis maan awood u helin. Siday iskugu dhaceen ama habkay cayaaraha sanadkaa naqanayaan, sidee u aragtaa?
Horta sanadan cayaaraha micnaha waa 14 koox ayaan ka dhignay, laba group oo min afar afar iyo laba group oo min saddex saddex. Maamulkii oo dhan oo maaragtay way isku raaceen. Maxaa yeelay dalabaadka ayaa batay, kooxihii oo dhan ayaa maaragtay maalin walba taleefanada iyo maaragtay emailo badan inoo soo diray oo dhahaya maaragtay waa mar chance hana la siiyo. Marka annaga nafsadii maadaama kooxii nagu batay, sanad walba programkeen ayaa waxaan uga dhignay labada koox ee maaragtay ugu dhibca hooseysa inaan ka dhigno relegation aan ka dhigno, si ay maaragtay ayaga nafsadooda koox waliba maaragtay ay isku adkayto. Maxaa yeelay markii la yirahdo group koox waliba markii la yirahdo haddaad adiga ugu dhibco hooseyso relegation ma ka soo qayb next year.
Ma ka soo qaybgalaysid?
Marka way is adkeynayaan. Marka maamulka ayaa saas isku raacay, saas awadeeda kooxihii way wada adkaadeen. Marka kooxaha qaarkood hadda challenge weyn ayaa ka dhexeeya maaragtay hadda kooxda Leicester iyo Rockesford oo kale markay ciyaarayaan waxa waaye garoonka waa maalinta ugu xamaasad badan tahay. Markay Qaran iyo Rockesford markay ciyaarayaan oo maaragtay ayaga lafsadooda isku wadan ka socda laakiin laba xaafad ka kala socda, waa waa maaragtay waa ugu taageer maalintaas.
Waa kooxaha ugu taageerada badan leh.
Xataa booliiska lafsadiisa maalinkaas shaqo weyn ayuu qabanaa, maxaa yeelay maalintaas oo dhan ayuu soo jeedaya. Marka waxaa jirta waxaad dareemaysaa kooxo badan oo maaragtay markay ciyaarayaan aad iyo aad loo weliba hadda reer London markaan anaga nafsadeena kooxdeeni maaragtay London Star oo kale markay ciyaarayso daawashada dadweynaha kasoo qaybgalaya ma maleysan karta. Haddana waxaad ogaataa cayaarahan cayaartooyda keliya maahane, maamulka keliya maahan, cayaartooyda maamulka keliya maahane, macallimiin badan ayaa maaragtay ayaa joogta oo sportigii hore Soomaaliya xilligii bartamaadkii Cabdirasaaq maaragtay ciyaari jiray kooxana wada sida Daar Gacmi oo London Star waday, Appalachian nafsadiisa oo waxaa waday kooxda Holland, Maxamed Cumar Muftan oo lafteeda marna Holland waday, jira Baba J oo koox London ka tirsan Bristol oo waday. Marka macnaha tusaale markaan kugu soo qaato waxaad dareemi kartaa macallimiinta xataa maaragtay ciyaartoyda hore lafta inuu challenge weyn ka dhexeeyo, maxaa yeelay macallin walba wuxuu rabaa inuu koobka uu ku guuleysto. Marka cayaaraha marka xamaasadoodu way sii badanaysaa. Marka sanadan maaragtay macallimiin badan ayaa laga yaabaa inay maaragtay xataa kasoo qayb galaan.
Anigoo jecel daawadayaasha si ay u ogaadaan waxa ninka sawirkiisa muuqda, waa guddoomiyihii cayaaraha sanadkan Cabdicasiis Xuseen Cigaal, oo markaa ninka microfonka markaa lagu soo dhaweeyey ee uu khudbeynaya dadweynaha asigoo markaa la hadlayo. Ninkii dhabarkiisa taagan ayaa wuxuu ahaa guddoomiyihii hore Weli Maalin Shaaciya. Ninka kale ka dambeeya markaa ayaa guddoomiyihii kasii horeeyey Xiirey, oo asigana aad taqaanin. Ururkan ama kooxahan ayaa wuxuu ahay qoratuurka bishii Abriil cayaarihii ka dhacay Sweden, oo markaa dadweyne markaa sboortiga iyo taageerayaal inta badan ay kasoo qayb galeen xafladda qoratuurkii. Dhowaan ayaa waxaa arkaysiin habkii markaa kooxihii iskugu dhaceen ama haday sida iskugu aadeen, ayagoo marti sharaf kale oo markaa ajaanib dad ay meesha fadhiyaan, oo sanad kastana saan oo kale qoratuurka la qabto. Waxaan ognahay kooxaha sanadba sanad ka dambeeyo inay isku arkaan group A B C D, ayagoo A B C D ah. Markaasaa haddana waxaa moodaa in ay sanadba sanadka kale kasii adag tahay. Hadda waxaa Bile noogu sameynayo waa ujeedaa sawirka markii cayaarihii xagaaga oo programka dhacay, haddii aa wax nooga sheegi karto.
Horta Cabdirasaaq oo sanadan gudoomiye sanad walba maaragtay gudoomiye cusub ayaa la sameeyaa. Sanadan Cabdicasiis Xuseen Cigaal, Cabdicasiis Qoray ayaa maaragtay gudoomiye inoo ah, maaragtay ahna nin hore ugu tirsanaa jiray guddiga maamulka, si fiicanna waxqabadkiisuna aad iyo aad u fiican yahay. Maamulka isagana waxaa kaloo jira maaragtay Cabdi Dhuxul oo nin la yidhaaho oo businesska reer London dadka reer Stockholm dadka ugu waaweyn ah. Haddana maaragtay garoonka maalmaha cayaaraha jira xataa cabitaanka iyo cuntada iyo dhan la garab taagay, marna qasnaji maaragtay waxyaabaha looga baahan yahay garoonka oo dhan ma facility looga baahan yahay, hadday naqleed cuntada iyo wax waliba maaragtay diyaar la Axmed Isudhin ayaa joogo.
Qasnajiga markaa
Waxaa kaloo jira dadweyne aad iyo aad u xiiseeyaan oo meel walba ugu yimaadaan xilliyada cayaaraha intaysan Amba markii half timeka hore, 45 daqiiqood hore, maaragtay inay maaragtay maaweelin badan ay jirto oo maaragtay dhanka maxaadarooyinka oo kale oo maaragtay dadweyne aad iyo aad oo diiniyiin, maaragtay dhalinyaro lafteed, maadaama dhalinyaro firfircoon oo yaryar ay tahay, waqtigooda ku jiro, lagu baraarujinayo maaragtay inay maaragtay diintooda ay ku adadkaada, maadaama dhul shisheeye aan joogno. Marka waxyaabahaas maaragtay dadweynihii, marka dumarkii iyo odayaashii iyo dhalinyaradii iyo odayaashii, dadkii oo dhan ayaa maaragtay meesha fiican. Marka meesha waxaad dareemi kartaa magaaladaas inay tahay magaalo maaragtay aad iyo aad dadku u jeceliin, nabadgelyadeena aad u fiican tahay, maawelintoodana aad u fiican tahay. Marka mar haddii ay maaragtay maxaadarooyin oo diiniin ay ka dhacayaan, maawelooyin kale inay jiraan, dadweynuhu dhan way isugu imaanayaan. Waxay rabaan cayaarahooda, hooyo walba iyo aabbo walbana wuxuu rabiyaa maaragtay wiilkiisa inuu meeshaas ka ciyaaro oo uuna ka fiirsado.
Waa gartay. Waxaan jeclaa lahay dadweynaha ina daawanayo annagoo siinayno fursad haddii markaa Bila Cali oo aad wada taqaanaan oo markaa ahaa ciyaartooy hore ahna hadda markaa guddiga tiknikada farsamada madaxa ah, marka cayaaraha uu bilaamayo bisha fooda nagu soo hayso 2da ilaa 15ka soconayso, haddii cayaaraha Sweden oo markaa soconayay dhowr iyo siduu Bila noo sheegay ilaa 99kii, haddii aad su-aalo waxaad ka weydiin kartaan. Marka qadka leenka waa hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, meesha ka soo hadlayso walaal?
Waa Daawud Muuse Xasan oo kasoo hadlay magaalada Leicester. Waan islaamayaa sida aa u daadaynaysaa marka hore barnaamijka sportska caawa.
Waa kaa qadlay, Daawud.
Waayahay, waxaan u malaynayaa dee kolley Sweden waa lagu soo foodleeday insha Allah. Gudoomiye Cabdi Afrax waa salaamaya, dhammaan kooxda Suyuuki ee magaalada Sweden waa salaamaya say u dhan yihiin. Waxaan ugu horeeyay gudoomiye Cabdicasiis, Cabdiweli Maalin, Afrax, ninka la yiraahdo all adigu marka reebayo Suyuuki oo dhan.
Waa garta.
Kolley waxaan malaynayaa this year wuu ka adagaya kii hore. Last yearna annaga champion ahayn. De insha Allah kolley alla sii adkay ciyaaraha, waana rajeynaynaa si fiican inay ku dhamaadaan this year.
Waa tahay. Bilaan raba su-aal inuu ku weydiiyo.
Welcome, Mr. Bilo, waa dhegeysana insha Allah.
Daawud, maadaama maamulka kooxda Leicester aa ku jirtay sanadan, maxaa is leedahay maaragtay, maadaama koobkan cayaarahan xagaaga ee Sweden ka dhaca dhowr san aad ka qayb gasheen, haddana nasiib aa u yeelateen sanadii hore inaad ku guuleysataan, championka aad naqataan, maxaa is leedahay sanadan maaragtay diyaar garowgiina siduu yahay?
Horta bil aadan kugu mahad celinaya insha Allah. This yearna kolley anigu saasay Soomaali wuxuu ku mahmaaday dee nin isbaansho isnuurtay, laakiin this year kolley waxaan aaminsanahay inaan kii hore ka adagna insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aan labaysto, maadaama ayna horey u dhicin Suyuuki inta laga qayb galayay koox laba jeer oo isku xigta champion noqoto. Insha Allah waxaan rajeynaynaa this year inaanu markii labaad qaadano oo aan champion noqono.
Runtii Daawud, mar aan la kulmay gudoomiye maaragtay Cumar Dheere, su-aal aan weydiiyey mar anagoo joogna magaalada London, su-aal aan weydiiyey ayaa waxay ahayd sidee maaragtay qabanqaabadaas siduu yahay, maadaama sanadii hore maaragtay aad ku guuleysatay wax badan, horena finaalka ah hore u tagtay, sanadan cayaarta laguguna yaqaan maaragtay xagga laacibiinta inaad soo iibsatay, sanadan laacibiintaadii hore wax ma kusoo dartay baan iri. Marka wuxuu ugu yiri sanadan wayba kasii daran tahay, maxaa yeelay laacibiin badan oo aad aad looga yaqaano maaragtay ayaan keenaya. Marka ilaa iyo cayaartooy talentigooda, cayaartooyda soo wada talentigooda halkuu micnaha halkuu gaarsiisan yahay? Ma cayaartooy aan hore u naqiinay ba mase cayaartooy cusub oo idin keedsan oo aad leedahay maaragtay sanadan waa kusoo daraysa?
Kolley bila waxaan u malaynayaa ciyaaruhu waa kolley technicooyinku way badan yihiin, khiyaamooyin badanna way jiraan. Marka haddii aan kasii hordhaco iyadoo wax yar ay nooga dhiman yihiin, waxaa laga yaabaa in naqshada la iga xado. Marka kolley waa ka adagna sanadka hore, taasaan kugu soo gabagabeynaa insha Allah biidnillahi kariim in koox ka adag oo koobkan sanadka labaad ku guulaysato inaanu keenaan ku tala jirna haddii Allah awoodala uu ka dhigo.
Runtii Daawud, sanadihii hore markaad kooxdiin markay koobka ku guuleysaysa, waxaan u jeednay ciyaartooy badan oo aad iyo aad u culus, xataa markay 11ka ciyaaraysa mahane maaragtay ciyaartooyda keedka idin fadhiyo, back upka idin ah, inay ka liidaneen kuwa garoonka ku jiro. Idinka lafsadiisa macalinkii kooxda watay iyo maamulkiina ugu horreeya Cumar Dheer iyo adiga aad ku wareereyseen maaragtay ciyaartooyda sidaad u kala geli lahaydeen. Marka sanadan ciyaartooydiin waxaan u malaynayaa sanado horan ciyaartooy badan oo yaryar oo maaragta idinka lafsadiina aad isdhehaynina maaragta waxbay qabanayaan ayaa wax qabtay. Haddana waxaad leedahay ciyaartooy kale ayaa kusoo dar maaragtay aan kusoo diray. Marka markii haddaa ciyaartooy kale kusoo darto, ciyaartooyda kalena ay rabaan inay ciyaaraan, kuwii hore ee booska xirtayna ay joogaan, marka sidee aad leedi kartiin maaragtay sanadan ee maaragtay ciyaartooyda waa u kala samaynaysaa?
Tahay macnihii This year waad og tahay oo guddiga maamulka farsamadaada haysta 20 ciyaartooy la ogol yahay Suyuuki looga qayb galo. This year annagu waan ka hooseynaa, 18 ciyaartooy baanu garoonka la imanayna insha Allah, 11 iyo toddoba benchiga noo fadhidaa. Marka 17 quality leh Macnaha 18 players oo aad ku aragti ule 11 markay garoonka gasho, benchiga saddex baa la bedelaa, shan baa la bedelaa ciyaartiiba, macnaha sharciga yaala suyirkii.
Waad mahadsan tahay.
This year waxaanu keenaynaa ciyaartooy ka quality badan. Majority waxay u badan yihiin hal laba qof baan bedelnay last year wixii ahaa. 16 ciyaartoy waa last year wixii noo ciyaaraya, labaan ku bedelnay oo laba last year xad macnihii annaga sharciyada noo yaala wax qaladaada ay ka galeen, sidaa laajligeeda u bedelnay si ciyaartooyga, laakiin 16 waa ciyaartooydii hore ee ka qayb galaysa last year.
Waa gartay, waa mahadsan tahay Daauud. Kaasi wuxuu ahaa Daauud oo markaa ah maamulka Leicester, asigoo markaa cayaarihii sanadka horena ku guuleystay, sanadkaana jecel rikoor aan markaa ka dhicin oo ah 2 sano isku xigta kooxaan weli qaadin. Waa mahadsan tahay Daauud. Waa garna bile sida uu Daauud sheegayo, waxaa la yiri farda laysku hayo maxaa Layskugu faani.
Laiskugu faani.
Kooxaha sidan sheegayo waxaa ka mid ah kooxda markaa FC Nabad Peace oo markaa Slow iyo Bob ay wataan, oo sanadku horey uga dheeray dhinac kale, laakiin markaa ku cusub oo taaganba haddaan koob ka qaadan final ha imaanaya. Marka dad badan baa is ogeyn, laakiin marka cayaaraha la galo ayay reality moodaa inay is arki doonaan kooxba kooxda kale siday uga awood badan tahay. Sida aad arkayseen, waxa aa markaa daawanayseen wuxuu ahaa qoratuurkii. Sidaa ognaha qoratuurkii kooxaha markaa isku aaday oo furitaankii. Yaa is leedahay bili, maadaama adiga sanadkan kooxaha ku jirna aa ogtahay horena intaas kooxaha u cadcad aa is leedahay sanadkan?
Horta waxaan waa iska Horta kooxdan ee hadda championka ee sanadii hore qaaday, kooxdan Leicester oo hadda maamulkooda Daawud hadda qadka noogu jiray, maaragtay, waa koox aad iyo aad u adag.
Ilaa final imaan karaa at least.
Laacibiintoodana aanba kala liidanin, maaragtay, laacibka kan u fadhiyaba, maaragtay, iyo kan ciyaaraba eeba, maaragtay, macalinka xataa uu ku wareeraya. Waana aragtay sanadii hore ilaa waxyaabo badan inay qaateen. Koobka keliya ma qaadanayan, waxay qaateen xataa tartanka dhaliyaasha, macalimiinta, waxyaabo badan, ciyaartooyda, ciyaar wanaag, waxyaabo badan ayay heleen ayaa ku jira. Kooxda Rockesfed ay laftooda ma liidato. Kooxda Qaran oo magaalada Stockholm ka dhisan oo ah kooxaha ugu adag ee ciyaaraha ka qayb gala ayaa ku jirta, oo weliba challenge kula jirta ayagii Rockesfed. Kooxda Leicester ayaa jirta. Dahabshiil Norway ayaa jirta, ayaga nafsadooda sanad walba meel semifinalka mar walba ay soo gaara, penalty weli nasiib darrada mar walba qabsata, inta badan penalty ku hara ayaa jirta.
Penalty ku
Laakiin sanada waxaan kuma sheegaya kooxo badan oo aan la hubin ayaa kasoo qayb galaya oo weli aan la qiyaasi karin balansigooda, oo ugu horreeya Cabdirashiid Islaam kooxdiisa oo gudoomiyaha Cabdirashiid Islaam ee kooxda nabadda
Peace Nabadda.
Peace Nabadda something la yiraahdo oo maaragtay, laakiin ahna nin horey maaragtay cayaarahan furitaankooda dadkii furay ah 99kii ilaa dhowr iyo ciyaarayay maaragtay, laakiin hadda dhahaya maaragtay sanadan waan ka qaadaya maaragtay Kooxaha kooxaha sanada xagga, maxaa yeelay waay aragnimadeyda ayaan kaashanaya ayuu leeyahay, maadaama waan ka qayb galay.
Hilltop.
Haddana isaga oo nagu cagajuglaynaya marar badan intaan ku wareystay, maaragtay, dhahaya maaragtay cayaarihii Imaaraadka ee Dubay ayaan soo qaaday, cayaarihii Kuwait ayaan aaday oo soo qaaday, Djibouti ayaa waxyaaba badan kasoo sameeyay. Sanadana maaragtay aniga ayaan ka qaaday kooxaha Leicester iyo Rockesfed iyo Qaran iyo wax maba u arkay Dahabshiil, laakiin waan arki doonaa. Marka kooxdan maaragtay Hilltop ayaa ku jirto, ayaa koox cusub oo dhalinyaro firfircoon ah weliba xaafadan Stonebridge ka dhisan. Waxaa ku jirta kooxda Rinkeby oo ka dhisan magaalada Stockholm. Somali United ayaa ku jirta oo maaragtay isla Rinkeby ka tirsan. Marka sefa kooxaha laftooda lama ogo quality-gooda, laakiin kooxaha annaga aan naqaano ayaan sheegi karnaa. Finland lafteeda oo sanadii hore waxdara muujisa ayaa ku jirta, wadana Denmark ayaa ku jirto. Marka waxaan waa iska kubad, laakiin ma la falansan karo, laakiin waan arki doonaa maaragtay kolley bisha nagu soo footayso ayay cayaaraha bilaabanayaan marka.
Haddii ayn jaanis kale ama aan siinayno dadka qadka markaa noogu jiro telefonka ayagoo markaa nagala soo qayb galayo. Hallo, waa gartay, waxaan umalaynahaa inuu qadkaasi markaa u saamixi waayey. Sida aan ognahay ama waxay markaa aad daawanaysaan magaalada ama dadweynaha marka garoonka soo buux dhaafiyo, markaa furitaan ha naqato, final ha naqato, cayaaraha intay socdaan ayaa tirada ama nambarka markaa jiro ayaa maalinba maalinta ka dambe kasii darayo.
Kasii
Sidaa ogtahay, ayagoo dadweynaha og cayaaraha xilliga ay socdaan ama kooxaha qaarkood markaana supporter u ah oo jecel markaa kooxdooda markay dheelayso inay cayaarta markaa misgaraynin si ayna uga maqnaan. Waan la soconaa waxyaabaha kamid a maamulkiina ama guddiga tiknikada, maadaama aad tahay walow aad degan tahay UK oo kamid ah fadhiga oo kaleeto.
Horta runtii Cabdirasaaqo, cayaaraha Sweden ka dhacaya waa cayaaraha ka duwan cayaaraha kale sidaan hore kugu sheegay. Waxaad dareemi kartaa, macnaha sometimes waxaad soo xusuusanaysaa markii xilliyadii barasamaadkii cayaarihii Soomaaliya, marka xilliyadii ciyaarayeen cayaarihii gobollada iyo maaragtay taageerayaasha, maxaa yeelay cayaarihii gobollada waxaan xasuustaa cayaaraha markay dhamaadaan isla markii dadkii Garoonka cayaarta markay dhamaato waxay adana usii deganayeen garoomada kubadda kolayga oo kale, maaragtay balalaska iyo kale ay tegayeen.
Sawir waa kana sawirka ka muuqda.
Waana dareemi kartaa taageerayaasha inay maaragtay, sidaad arkaysa maaragtay taageerayaasha inay maaragtay aad iyo aad garoonka u buux dhaafinayeen, aad arkaysid maaragtay.
Ayadoo markaa xataa tabarucaad laga aruurinayo garoonka
Waxaa tabarucaad maaragtay Soomaaliya wax loogu qaban lahaa, xataa waxyaaba looga sameynayo. Sanadana maaragtay iyo sanadii horeba maaragtay waxyaaba la sameeyay waxaad dareemi kartaa footballka kaliya markuu dhamaado, isla footballka iyadoo la jooga ayaa lasii sheegaya maaragtay caawa cayaarihii dhacay basketka ciyaaraha. Marka sanadan maraan la kulmay gudoomiye Xamdi inuu maaragtay basketka uu sii adkeeyay, kooxihina badiyey. Marka meeshaas waxaad dareemi kartaa cayaaraha markay dhamaadaan maamulka dadka cashada intayba gaarinba waxay sii aadayaan maaragtay degdeg ayay ku cashaynayaan, waxay aadayaan garoonka basketka ayuu sii lugeynaya. Marka meeshaas waxaad dareemi kartaa inay dadka waxaaba dareemi kartaa inayba ka dhigteen Muqdisho sidaan aan waxyaabihii aan samey jirnay. Marka cayaarihii markay dhamaadaan
footballka luujina la aadayo ama Stade Muqdisho.
footballka markuu dhamaado luujin aan aadi jirnay masaajid Muqdisho aan hore usii aadi jirnay. Marka dadka waxay ku xasuusinayaan marka cayaaraha markay dhamaadaan isla markii waxaa sii diyaarsan garoonkii basketka oo la isugu imaanayay maaragtay oo maaragtay Xamdi iyaaba kugu sugayeen maaragtay Ibrahim Galbeeti iyo Cabdiqani Caalin iyo Maxamed Muuse dadkii basketka dhigaya.
Kadib marka
Marka meeshaas waxaad dareemi kartaa dadka dhalinyarada sportiska ee Sweden inay dad aad iyo aad isku xirayn.
Sweden
Marka hadday naqleed lajinadoodii waaweynay hore u ciyaari jiray dhalinyarada meeshaasna waxaad dareemi kartaa xaad waxay sameeyeen xataa waxyaaba oo kaga duwan Yurubta kale, maxaa yeelay dhalinyaro firfircoon ayaa sanad walba u dhiibay. Hadda sanadkan waa aragtay Cabdiqani ayaa joog, sanad hore Booscaata ayaa joog, sanad walba dhinaca basketka dad badan ayay u dhiibeen. Haddana sanadan maadaama Xamdi uu wado dadweynihii garoonka way buux dhafaan, maxaa yeelay garoonkii footballka siday ugu tagaan markay tagaan basketka meel laga kala gala. Marka waxaa arkaysaa dadkii qaarkood naqanayo. Marka nin waliba wuxuu ku xisaabtamaya maaragtay cashada iska boobsi amba haba cashayn maaragtay garoonka kusii orod, maxaa yeelay mar haddii garoonka ka buuxsamo waa maaragtay waa xoogaa.
Sawirka ka muuqda markaa funaanadahan dhalinyarada ku cayaaraya yarowga ama greenka marka korna ka waa kooxda Australia umaleynaya.
Kooxda Australia waayo oo ayaga lafsadooda iyo kooxda Elmos, hadda labadan koox laftooda ay ujeed maaragtay laba koox oo aad adag ay ahaayeen. Haddana sanadii hore hadda kooxdan hadda Elmos maaragtay sanadii hore maadaama ay ka qayb dhowr sano hore uga qayb galeen waxay kamid ahayd kooxa si fiican u ciyaaray Australia laftooda. Waa aragtay Australia ku jirto marka waa dareemi kartaa ilaa intay soo soconayaan maaragtay sometime 20 saacadood ama flight ayay amba 23 saacadood ay soo soconayaan, transit ayay China amba Dubai ay kusoo marayeen.
23 sano
Marka week ka hor ayay soo hormaraan maaragtay. Meesha waxaad dareemi kartaa Cabdisaaqo inay Australia laga imaado hayo. Marka Yurubta kale maxaad ka milaysaa? Marka meesha micnaha waxaan ogaanay in cayaaraha nin waliba oo xiiseynaya, maxaa yeelay nin waliba cayaaraha ka qayb galo wuxuu ku xisaabtamaya maaragtay hadduu fiicnaado inuu ka qayb galayo cayaartooydii qaranka, cayaartooydii qaranka Soomaaliyeed maaragtay.
cayaarihii gobolada Soomaaliya ku xasuusinaysaa maslada cayaaraha.
Maxaa yeelay Soomaaliya maanta waxaa laga ciyaaraa maaragtay ciyaartooydii sanado hore oo aan ka qaadanay maaragtay waxay ciyaareen cayaarihii qaramada ee Africa ayay dheeleen, cayaarihii East and Central Africa amba bariga bartamaha sidii loo yaqaan ayay ka qayb galeen, cayaarihii Carabta ayay ka qayb galeen, cayaarihii under 20 ay ka qayb galeen. Marka ninka dhalinyarada mar waliba wuxuu tiigsanayaa sidii maaragtay uu uga qayb geli lahaa amba loo xusho loo xulan lahaa. Marka wuxuu sameynaya inuu dadaal dheeraad sameeyo. Marka ciyaartooydan waa aragtay Australia ka imaanaysa, waa aragtay ciyaartooy dhalinyaro yaryar oo aad u firfircoon ay aragtay. Waa aragtay sawirka maaragtay kooxda Elmos dhalinyarada ciyaar waxaa ku jiray ciyaartooy yar. Ayaga laftooda kooxaha laftooda challenge ay ku hayaan waxay ku xisaabtamaan ciyaartooy oo maaragtay future leh wadanka maaragtay wax u qaban doono inay maaragtay soo saaraan. Marka saas awoodeeda ayay nin waliba wuxuu ku xisaabtamaa amba aabbo walba inuu ciyaartooy walba ciyaartooydiisa ama dhalinyaradiisa uu dhalay amba dhalinyarada waalidku u yahay uu geeyo ciyaaraha Sweden. Marka meesha waxaad dareemi kartaa inay Sweden ay maaragtay
Maadaama aad tahay adiga marka ninka guddiga farsamada ee inta badan cayaaraha markaa dhacayo, waxa badanaa dadka ku ammaanaan waxaa waaye qaabka maamulka dhinaca guddiga tiknikada. Badanaa cayaaraha dadka waxaa qaso sida aan ogaa bilo waxaa waaye adigoo markaa isticmaalayo experience markaa kugu filan sida aan dhahayo kooxa yellowga ha noqoto, redka ha noqoto, sharciyada haddii mar footballka ama systemka uu sharcigana ka hadlaabo waa ogtahay cayaartooyda kooxaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay moral loo sanadkaa markay soo galaan sanad kala daran inay imaan ama arbushaad intaba ma dhacaan. Maxaa isleedahay adiga markaa aad u adeegsataa as bila ahaan maadaama adigii maamulka aad markaa tahay oo meesha tiknikada?
horta Cabdirasaaq, horta su-aashaas waa su-aal muhiim, maxaa yeelay dadweynaha marar badan way isweydiiyaan, maxaa yeelay waxay isdhahaan mar walba maaragtay cayaarahan dhalinyarada wati mar walba ay aad aad u xiisanayaan, ilaahay nin waliba maaragtay uu dhahaya maaragtay cayaaraha Sweden ayaan rabaa inaan ka qayb gala. Sababta ay u xiisanayaan waxayba tahay maaragtay cadaaladda ka socota magaaladaas oo cayaarahan lagu maamulo. Aniga nafsadeedaan kula hadlaya, aniga nafsa xilliyadii aan tagayay, aniga oo cayaartooy hore oo Soomaaliya dadka hore ugu ciyaari jiray, hadda xilligan aan kula hadlaya maaragtay shantii sano ugu dambeysay ee maamulka gudoomiyaha technicada dhan ayaan ahaa. Maxaa yeelay Marka lagu dhahayna waa qaladaadka dhaca iyo hadday naqleed red card amba dagaal amba qaladaad wax ka dhaco dhan, xagga farsamado dhan ayaan buu qaabishana.
Sax.
Waana aragtay, indhahaga ayaad ku aragtay maarata habkii maaragtay u dhacayeen maaragtay. Kaligayna maahna, waxaa igula jira maaragtay Caydaruus igula jiro oo ciyaartoy hore ah, Axmed Diinaash ayaa ku jiray, maaragtay Cali Baab iyo rag badan ayaa ku jiro maamulka maaragtay igula jiro teknikada, maaragtay odayaashii hore sportkana weynaa la jooga.
Alba.
Marka meeshaas waxaa ka dareemi kartaa cadaalad haddaysan jirin cayaaraha maba la jeclaaday ba ilaa North America ilaa iyo maaragtay Australia oo maaragtay intay noo jirto maaragtay aad ogtahay ma ka soo qayb gashay. Marka meeshaas waxaa ka dareemi kartaa inay cadaalad jirto. Aniga nafsadeyda markii aan tegi jiray fikrad kale ayaan ka qabay, maxaa yeelay markii iigu horreysa aan tegay waa aragtay, waxaan tegay anigoo oo cayaartooy wada.
Sax, team wata markaa.
Team wata, dhowr sano ciyaartooy ayaan watay. Kadib maaragtay waxaan isku bedelay maamul inaan galo. Maamul kadib waa ka sii dalaacay, waxaan galay maamulka cayaaraha dhigaya ururka Zuki maaragtay ayaan ka qayb galay. Shantii sano ugu dambeysana guddoomiyaha farsamada ayaan ahaa. Marka farsamada maadaama ah ayaan haddana ayaan khibradeeda anigoo kaashanaya ayaan jeclahay, maxaa yeelay aniga ma jeclayn xilligaan ciyaarayay maaragtay barsabaadka in maaragtay qalad in cadaalad darro laygu sameeyo. Marka saas aawadeed waa inaan maaragtay xaq cadaalad aan ku wadaa maaragtay.
Waa midkaa weydiiyey marka.
Taasna waa meesha heerka ay taagan tahay maanta, waad dareemi kartaa.
Waxaan ognahay kooxaha sidoodaba waxaan ku naqaanaa cayaartooy baa kooxaha qaar ka soo daahayo, waxay jecel yihiin garoonka xilligii loogu talagalay inay ka daahaan. Adiga marka waxaa moodaa sharciga kii aad taqaanay iyo kaada aqoonin, sharciga sida uu kugu qoran yahay unbaa ugula dhaqataa si markaas cayaarihii sharcigooda u saxma, sidaas oo malay.
Runtii horta rule ayaa jiro, maxaa yeelay rulekaasna ma laga gudbi karo ma xiriirka sportiska Zuka haddaan nahay maaragtay aniga nafteeda maamulka maadaama aan ku jiro maaragtay waxaa jiro maaragtay qodobo aan u sii diyaarinay maaragtay sanad walba in cayaaraha aan ku dhigno oo dhowr iyo toban qodob ah. Marka rulekaas oo ah ruleka looga dhaqma maaragtay sportiska adduunka oo dhan meel walba oo jiro maaragtay ruleka looga dhaqma ayaan ku dhaqmaa. Maaragtay red cardka waa sidiisii oo kale maaragtay yellowga ayaa jiro, akhlaaqda xataa laacibka markuu wax sameeya ganac macnaha waxyaaba macnaha oo macnaha anshaxumada oo kale iyo maaragtay oo macnaha oo ruleka oo ku jiro, laakiin annaga maamulkeena aan ka shirna ayaa jirta. Sida problem dagaal markuu sameeyo cayaar amba qaladaad amba xusul amba action markuu sameeyo ayaa maamulkeena go'aan aan ka gaarna, dhankeena farsamada ayaan ka gaarna. Marka taasna waxa waaye maaragtay waa wax aan la ogeyn, maxaa yeelay xilligay dhacayn lama ogeyn, laakiin markuu dhacana maaragtay waa la ogyahay. Laakiin inta badan maamulka waxaan u soo diyaarinaa maaragtay emailadooda ayaan ugu soo dirnaa 5 bil 6 bil kahor ayaan ugu soo dirnaa maaragtay koox waliba maaragtay sharciyada inay ka qayb gasho hadday naqleed qodobada. Marka qodobadooda ayay maaragtay ayagoo dood ka qabin ayaan ba haddana qori tuurka ayaan maaragtay aan u akhrinaa oo maaragtay si u ansixiyaan sida bedelka ciyaartooyda inta garoonka u galaysa, maadaama xilliga la qabanayo xilli kuleel uu yahay, timeka maaragtay kooxdii ka soo daahdo, waxyaaba aan ka qaban inaan dhibcihi aan ka qaadayna iyo maaragtay sidii aan ula dhaqmi lahayn iyo kooxaha relegationka oo kale. Marka koox waliba maaragtay iyagoo heesta maaragtay nidaamkii iyo programkii ay ku soo talagaleen ayay imaanayaan. Hadday naqleed qalabka xataa dood maba ka dhacda. Wadamada kale marka cayaaraha meelaha lagu qabanaya waxaad arkaysaa laba koox ayaa maaragta isku qabsanaya fanaanada maaragtay amba fanaanada laba isku wata oo kalarkooda isku mid yahay maaragtay.
Color.
Marka xagga maaragtay ma ka dhacdo, maxaa yeelay qodobada maaragtay qoraalka ayaan maaragtay mar hore ugu sii sheegnay kooxdii bedelaysa.
Waxaa kaloo
Marka waxyaabahaas oo dhan maaragtay xagga farsamada kule annaga ayaan joogno maaragtay.
dadweynaha inta badan kugu ammaanaan marka loo eego cayaaraha markay dhammaadaan, cayaartooyga markaa muteysto oo kaleeto in la siiyo shahaadooyinka qaar, haddii noqoto akhlaaq ha noqoto, kooxaha macallin ha noqoto, cayaartooy da-da ugu yar ha noqoto, kii ugu fiicnaa gool dhaliska. Inta badan dadweynaha sida ay cadaaladdu u arkaan, sida saxday ku baxaan. Taa naftigeeda haddii uu qalad ka jiro cayaartooydii markaa magaca ku lahaay ama kooxdii xataa inuu ka har lahaayo, waxaa moodaa more.
Cabdirasaaq, haddii ay cadaalad darro jirto anaga nafsadeeda sumcadeena ayaa meesha ku halaabi lahayd maaragtay. Cayaaraha ciyaartooy badan ayaa ka caajisi lahayd maaragtay oo maaragtay amba cheating badan samayn lahayd maaragtay. Marka meeshaas waxaad dareemi kartaa cadaaladda maaragtay anaga nafsadeeda farsamada maadaama ah ciyaartooydii hore dadkii barsamaadka ciyaari jireen, aniga kaligay ma xulayo maaragtay, dadweynihii oo dhan ayaa ila xulayo maaragtay. Sportska waxaa jooga Cabdi Cadda ayaa jooga, Bashiir Jiyo maalin walba nala jooga, Haryaabeen nala jooga, Ibrahim Galbeed ayaa jooga maaragtay, Dhabarey ayaa jooga ayaga nafsadooda. Marka sanad waliba maaragtay waxyaabaha oo la bixiya ay tahay maxaa macallimiinta challenge ayaa ka dhexeeyo, macallinkii ugu fiican ayaan aan dhiibnaa. Top scoranka oo laacibka tartanka dhaliyaasha laacibka challenge ayaa ka dhexeeyo, laacibka ugu fiican ayaan siinaa. Young player ayaan dhiibnaa maaragtay, akhlaaqda ayaan dhiibnaa maaragtay, best goalkeeper ayaan dhiibnaa. Marka koox waliba way maaragtay way ku xisaabtamaan. Saas awoodeedna dadweynaha ayaaba ku qanacsan, maxaa yeelay maalinta finalka ayaa waxaas la sameeyaa. Marka maalin finalka marka la yidhahdo best coach waxa ah hebel hebel ayaa ah, way ku qancayaan, best young player way ku qancayaan, top scoringka maaragtay indhahooda ayayba ku arkaan oo maalin cayaaraha inta labada week amba maaragtay 20-ka cisho amba 18-ka cisho cayaaraha socdaan ay topka indhahooda ay ku arkaan. Marka Annagana maaragtay cayaartooygii wax qabto ayaan siinaa oo maaragtay u qalma maahina ma naqaan maaragtay waxyaaba qaladaad inaan sameyno maaragtay, maxaa yeelay sportska haddii cadaalad lagu dhaqo wixii horumar ayaa laga arka. Marka saas awadeeda horumarka meesha ay ka gaareen waa meeshaas. Marka cadaalad darro meeshaas maba ka dhacdo maaragtay, indhahaga ayaad ku aragtay sanad walba maaragtay dadweynaha ayaa markii maalinta finalka u sacabatumaya markii la yirahdo best goalkeeper waxa ahaa hebel hebel, young player waxa ahaa hebel hebel, maaragtay waxyaaba badan. Marka meeshaasna waxaa ka dareemi kartaa Diinaash ay laftiisa ay la joogo. Marka rag badan oo maaragtay khibrad ku leh ayaa jooga maaragtay oo isku raacaya maaragtay ka horna fiirsanaya, maalin walbana joogo fiirsanaya cayaaraha maaragtay siday u dhacay. Marka Cabdirasaaq meeshaas waxa ay ku socdaan waaba cadaaladda. Taasna waxaad dareemi kartaa xataa sanad waliba maaragtay guddoomiyennimadeeda ayaa ka dareemi kartaa. Sanad walba guddoomiye sanadkan markuu qabto, sanadaba nin cusub ayaa qabanaya. Taasna waxaad dareemi kartaa in dadweynaha laftooda ay sii xiiseynayaan maaragtay maamulka laftiisa oo isbedelay. Maxaa yeelay kii sanadii hore ah qasnaji ah sanadan wuu bada, kii xogeynaha wuu bada, kii guddoomiye ah mid kale ayaa jira. Marka maamulka ayaa ah maamul isku daba dhacsan ma aragta hadday naqan lahayd odayaashoodana waxay u sheegaan way ka dhegeystaan. Maxaa yeelay dhalinyaradana waa dhalinyaro aad iyo aad u firfircoon. Mar haddii aan ku dhahay maaragtay Cabdicaddi iyaa jooga, Bashiir Jeen iyo Dhabarey iyaa jooga, haddaan ku dhahay waa dareemi kartaa inay dad khibrad u lehay maaragtay. Meesha xataa waxaa ka dareemi kartaa xawaaladihii ayaaba isku dagaalaya maaragtay oo maaragtay ayaga laftooda challenge ka dhexey oo dhahay maaragtay sanada anaga sponsor garaynayna waa aragtay. Marka Dahabshiil iyo Qaran iyo waxyaabaa ka dhacay maaragtay inay sameeyaan fanaanada ayay dhiibayaan, tuutooyinka ayay dhiibayaan, maamulka garsoorayaasha ayay hadiyada dhiibayaan, boliiska ayaa maaragtay dhinaca fadhiya ayaga laftooda oo waxba dhiibaya.
Sax.
Marka meeshaas waxaa ka dareemi kartaa xataa meel waliba inuu challenge ka socdo, ciyaartooyda xataa maaragtay waxyaaba ballanqaadyo badan ay helaan, qalabkii sportiska ayaa maaragtay ayaa la siiya maaragtay waxyaaba la siimaya. Marka ururka laftiisa waa aragtay cayaaraha qabanaya, waa aragtay baajash ayaa u wada dhegsan guddigeena laftideena waa aragtay baajash ayaa nin waliba u dhegsan oo maaragtay oo kaga duwan oo looga aqoonsanayo meesha tuutooyinka ayay wataa.
Waa gartay.
Marka meesha waxaad dareemi kartaa Cabdirasaaqow maaragtay in maamulka uu yahay maamul aad iyo aad u fiican.
Waa gartay. Dadweynaha ama daawadayaasha markaa qiimaha lahow, sida arkaysiin barnaamijkan oo ah barnaamijkii markaa faaqidaada cayaaraha, idinkoo markaa ka daawo karo maalmaha sida Arbacada markay tahay 2 o'clock saacadda UK time iyo maalinta Khamiista iyo Jimcaha. Hadda waxaan joognaa barnaamijkeeni qaybtii ugu dambeysay. Waxaan jeclahay dadweynihii markaa ama qadka usoo galay sidaasoo kaleeto. Cayaarahan aad arkaysan ayaa wuxuu ahaayeen cayaar markaa bilaamayo 2da Julaay ilaa 15 kale soconayo. Waxaa nagala qayb galay markaa oo hor fadhiyo Bila Cali oo ahaa markaa guddoomiyaha guddiga tiknikada. Waxaa kaloo qadka leenka markaa noo soo galay xoghaynta guud Cabdi Afrax. Waa anigoo ah Cabdirasaaq Maxamuud Afrax. Waxaan jeclahay barnaamijkeenan kan xigo iyo sidaa iyo nabadgelyo.